Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Markii ugu horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si isku mid ah u cabiray fikirkooda siyaasadeed, iyaga oo ka digay halis ka soo socota dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalkan oo burbur xooggan wajahaya. Saciid Deni waxa uu leeyahay: haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal uu u naxayo, abaabul uu bilaabayo, Ilaahay uu ka baqayo, ma dhulkii qabuuraha ayuu iibsan lahaa? Maxaase hadda uu yahay abaabulka uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda? Ista kale, isla mucaaradka xubno ka mid ah ayaa iyaguna u arka in dastuurkii uu ku tuntay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaa hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciyan uu lumiyey kursigii madaxweynenimo, Soomaaliyana ay u baahan tahay in deg deg madaxweyne loogu doorto, sanadkii u harsanaana isagu isaga ciyaaray, maadaama madaxweynuhu uu xisbi guddoomiye ka noqday, taasi oo uu ku sheegay in dastuurka ay ka hor imaanayso, iskooxaysigana gebi ahaanba dastuurka uu meel iska dhigay, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna loo doortay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow isaguna sidan ayuu leeyahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalkay aan jeclahay aan talo u jeedinaya: walaalow, haddaad xilkii wareejisay xalay, dalka doorasho deg dega si madaxweyne loo helo, dadka ay u siman yihiin, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ilaa iyo Jubbooyinka xakuma loo helo, waa in doorashada deg deg loo qabtaa. Ilaa ay hadda adaa si ku meel gaar u haynaa xilka, vacuum lama ogolo, meel bannaan lama ogolo inay meesha kumeliya inay hadda move ka tag, barkee waxaa bannaanaanaya dhul dhan oo iyo awood dhan.
Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil iyo weliba tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay ee mucaaradka ay kula dagaalamayso. 3 sano ayaa maanta u buuxsantay xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan. 3 sano madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu waxay lahaayeen loo joojin maayo. 3 sano kadib, ereyga loo joojin maayo halkee ayuu joogaa? Mucaarad micno leh ma u muuqdaa dadka Soomaaliyeed oo la mid ah kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu kiciyey? Falanqeyn ku saabsan ayaan eegaynaa ee soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 15-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Dood culus ayaa ka dhalatay xisbigii looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Cadaaladda iyo Wadajirka, oo uu guddoomiye ka yahay, musharaxna ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyahana uu yahay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ku-xigeenka labaad uu yahay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena golaha dhexe ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo, iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, la taliyaal madaxweyne, saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeedba. Tallaabadan dadku way isku khilaafsan yihiin. Dadka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin xisbi haddii la samaysanayo, dastuurka wuxuu sheegayaa hantida dadweynaha inaan la isticmaali karin, guryaha dadweynaha inaan la isticmaali karin, oo aan la isticmaali karin baabuurta dadweynaha oo dowladdu ay leedahay, oo la rabo inay iyagu lacag iskooda urursadaan, baabuur ay kireystaan, iyagu ay ismaamulaan. Laakiin hantidii dowladda in lagu ololeeyey, guryihii dowladda ay lahayd la kireystay iyo waxyaabo kale ayaa doodu ay taagan tahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa waxa ay u arkaan xubnaha mucaaradka ah in uu muujinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uun mar kale uu iscaleemo saaray oo meesha xisbi uusan ka jirin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, sida muuqata, qaar badan oo ka mid ah dadka madaxweynaha siyaasadiisa la dhacsan waxay u arkaan in dalka nidaamka asxaabta inuu u guuro inay tahay wax aada u qurux badan oo axsaab lagu kala bixi karo, doorasho qof iyo cod ah, in dalkii hal meel uun uu taagnaadana aysan macquul ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay arrintan qof kastoo Soomaali ah inuu ku garab siiyo si dalkan uu uga baxo teendhadii la aadayey, oday 101 erga ah lacag kasoo urursanaya oo kadib ku leh xildhibaana la iisoo doortay iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah.
Sida muuqata marka, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku aragti ayay ka noqdeen waxa ka socda magaalada Muqdisho. Ereyo isku mid a ayay adeegsadeen. Shalay waxaa soo baxday warqad ama warqado aada u tiro badan ayaa soo baxay shalay oo mucaaradka ay qoreen, oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Maxamed Xuseen Rooble, rag badan ayaa ku jiray. Rakaab cusub inuu helay Sheekh Shariif ayaa muuqatay. Iyaguna waxay lahaayeen caalamku waa in uu dib u eegis ku sameeyaa hantiboobka dalka ka socda, lana shaaciyaa dadka ka dambeeya in hantidii dowladda la boobo oo la iibsado. Waxay dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhexda uu soo dhigo. Waxay dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol qaran fidiyo. Waxay dalbadeen in la joojiyo ololaha doorashada ee lagu gelayo hantida dadweynaha iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Intan waa intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sameeyey. Waa intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay in Farmaajo lagu yiraahdo villadan kuugu soo gelaynaa 8-da Februaayo haddii la gaaro, Farmaajo uu kasoo bax meeshan, Farmaajo reer Muqdisho matiid ayaa la dhahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulkaas waday, inkastoo arrimo siyaasadeed ay ahayd. Isla tii ayaa haysata maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasanow soo bax ayaa durbadiiba lagu bilaabay. Xisbigan marka la fiiriyo, daawadayaal, iyo qaabka loo magacaabay, waxaa dadku ay leeyihiin sharciyan xitaa wuu khilaafsan yahay. Xaliim Yarey oo horaan su-aalo laga weydiiyey xisbi ama urur siyaasadeed qaabka lagu samayn karo, waxay sheegtay in urur siyaasadeed aan la shaacin karin isagoo aan la ogeyn hantida uu isticmaalayo, dadka ku jira inay yihiin dad ka baxsan xeyndaabka musuq maasuqa ama tuuganimada, inay yihiin dad dadka iyo dadka u shaqayn kara iyo waxyaabo kale oo la xaqiijiya ayaa jira. Laakiin dadkii halkan joogay, Ilaahay haddii laga baqayo, waa dad tuugo u badan oo hantida ummadda dhacay, oo reerahooda ka taajireen, oo iyagu ka taajiray, oo saaxiibadooda ay ka taajireen, oo la yaqaano, inkastoo dad fiican ay ku jiraan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wuxuu sheegay inuu daawaday khudbadaha uu jeedinayay waayihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu madaxweynaha ku celcelinayay ereyga ah "Siyaasaddu waa abaabul, abaabul bay u baahanta." Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulka uu hadda u caaboon yahay lama yaqaano. Siciid Deni wuxuu leeyahay sidoo kale, daawadayaal, xisbigan cadaalad iyo wadajir ayuu ka shaqeynayaa. Cadaaladda halkee ayay taalaa, ayuu yidhi, iyo wadajirka? Waa Siciid Deni qofka dhahaya. Haddii cadaalad ay taallo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqayo, miyuu Xasan Sheekh iibsan lahaa dhulkii qabuuraha? Siyaasadeed ee dalka ee ka hadlayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isagu muxuu ka yidhi xaaladda siyaasadeed ee dalka? War-saxaafadeed ayuu xalay soo saaray. Waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxeysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ulakac ah ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, qodobka 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad, oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo weliba midnimada dalka, doorka Madasha Wadatashiga Qaran ee go'aamada masiiriga ah, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaa darteed, waxaa mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa in uu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugayey, talada la ballaariyo, kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xaaladda uu ku jiro. Si gaar ah waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta Madasha Wadatashiga Qaran, arrinkaas oo abuuray darafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karay. Waxaa nasiib darro ah In hantidii dowladda loo isticmaalo ololo siyaasadeed iyo urur gaar ah oo urur gaar loo leeyahay, iyadoo si sharci darro ah looga faa'iidaystay ciidankii baambeyda, warbaahintii qaranka, xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyo dowlad goboleedyada ka maqan shirarka madasha wadatashiga qaranka si loo xoojiyo talo loo dhan yahay, doorasho heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu hortaagan yahay, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sii xoojiyey baaqii shalay ka soo baxay xubno ka mida isbedel doonka oo iyaguna sheegay in dalka khatar uu ku jiro, dastuurkii dalkana uu ku tuntay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in mucaaradku ay shirar ballaaran ku qaban doonaan gudaha dalka iyo dibadda, inkastoo magaalada Muqdisho ay adag tahay in shir ay mucaaradka isugu yimaadaan hotel ay karaystaan, oo hoteelada laga mamnuucay in dadka mucaaradka ay u ogolaadaan in ay halkaas isugu tagaan. Waxaa jirtay mar shir jaraa-id ay qabanayeen ururo ama xisbiyo isku biiri lahaa oo qaarkood dad la yaqaano ay hogaaminayeen, oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid ahaa, iyagoo hotel jooga askar dharcad ay usoo gashay oo lagu yiray: "Joojiya waxaad wadaan, kama hadli kartaan xaaladda siyaasadda ee dalka." Ilaa markii dambe xisbiga Himilo Qaran uu samaystay hool aada u weyn, hoolkaasi oo inta badan dadka mucaaradka ah ay u baxsadaan oo ay rabaan in ay ku shiraan. Marka waxaa taas iyaduna ay muujinaysa ayaa la leeyahay in magaalada Muqdisho ay adkaan doonto in shirar dowladda looga soo horjeeda lagu qabto. Xubnahan mucaaradka ah dood cusub ayay fureen oo dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wixii ka dambeeya madaxweyne jamhuuriyad ma aha, waa nin koox gaara u go-ay, waa nin ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda dhinac ka maray. Madaxweyne Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed uu isku hayo, inuu qanciyo dadka Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Sidaa daraaddeed dooda cusub ee xildhibaanadu waxay tahay qaar ee mucaaradka ah iyo siyaasiyiin kaloo xildhibaano aan ahaynba in madaxweynaha Soomaaliya automatic uu lumiyey kursiga madaxweynenimo, Soomaaliyana ay u baahan tahay in doorasho deg deg ah lagu qabto, doorashadaasi oo madaxweyne lagu dooranayo. Fikirkan waxaa aaminsan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi uu bixiyey ku leh Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii ka dambeeya ma aha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalkay aan jeclahay aan talo u jeedinaya: walaalow, haddaad xilkii wareejisa xalay, dalka doorasho deg dega si madaxweyne loo helo, dadka ay u siman yihiin, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ilaa iyo Jubbooyinka xakuma loo helo, waa in doorashada deg deg loo qabtaa. Ilaa ay hadda adaa si ku meel gaar u haynaa xil baakum lama ogolo, meel bannaan lama ogolo inay meesha kumeliya inay hadda move ka tag. Barkee waxaa banaanaanaya dhul dhan oo iyo awood dhan iyo xasan.
Intiisa sharciga marka halkii la geena halka sane u dhiman shan iyo
Ee halka sana asaa ka tegay, annamaa ka ceyrin annaga.
Marka halka sana asaa baneeyey, waa hadda kusimo waa.
Ha ku simo waa bas, sababtoo aniga ima matalo, xisbigaas matala. Madaxweynaha jamhuuriyaddana markaan dooranayna anuu i matalay, wux aduu ku matalay, dadkoo dhan wuu matalay, xisbi mucaarada, xisbi muxaafada, everything madaxweyneheeduu ahaa.
Marka berri
Hadda laakiin madaxweynuhu xisbiguu madaxweyne u noqday oo 2700 siday xalay sheegteen ka kooban ayay madaxweyne u noqday. Marka aniga muxaafad ma ihi, xisbigiisana kama tirsan, yaa ii ah madaxweyne? Muwaadin aan ahay.
Wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne ahayn, isagana uu iska beeldariyey fursaddii halka sano ahayd ee u dhineyd ee hogaaminta dalka ee dabcan qusaysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu madaxweyne ka ahaan lahaa. Doodan waayahanba way taagnayd. Siyaasiyiin badanna waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dastuurkii uu ku tuntay, dastuurkan uu madaxweyne ku ahaa, in taasi ay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga inuu ka baxay xeendaabkii hogaaminta. Inkastoo dad kaloo sharci yaqaano ay leeyihiin madaxweynuhu wuu ku biiri karaa xisbi, xisbina wuu samaysan karaa. Shalna xisbiyuu lahaa oo UPD la dhaho oo guddoomiye uu ka ahaa. Taamkii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay xisbigaas ayuu kusoo galay. Marka madaxweyne aan xisbi kusoo gelin adduunka kama jiro, oo madaxweynaha Kenya xisbi ayuu ka socdaa Oo UDM la dhaho, ODM, UDP, wax saasa la dhahaa. Sidoo kale ODM waxaa kusoo galay ninkii ahaa Raila Amolo Odinga. Madaxweynihii hore ee Kenya, William, ninka ahaa Uhuru Kenyatta, isaguna xisbi ayuu lahaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xisbi ayuu leeyahay hadda oo Barwaaqo lagu magacaabo. Madaxweynaha wadanka Uganda xisbi ayuu leeyahay, madaxweynaha wadanka Jabuuti xisbi ayuu leeyahay. Marka waxay leeyihiin dadkan wax micno ah oo ku jira ma laha ama qalad oo ku imaanaya in madaxweynaha Soomaaliya xisbi uu qayb ka noqdo. Laakiin dooda kale waxay tahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isagu xisbi ma ka mid noqon karaa, urur ma ka mid noqon karaa? Taasi oo la leeyahay dastuuriyan iyaduna waa mid ka hor imaanaysa sharciyada caalamiga ah. Soomaaliya marka sharciga laga hadlayo, waa la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan. Ninka maanta talada hay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, shalay wax badan oo uu Farmaajo ka diidanaa maanta isagaa sameynaya. Dadka hadda banaanka jooga oo midkood inuu madaxweyne noqon doono ay u badan tahay ee berito loo dhaarin doono, wax kasta oo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu ka diidan yahay, beri wuxuu ku leeyahay anaa sameynaya. Marka siyaasadda Soomaaliya ayaa sidaa ku dhisan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuxuu qaatay go-aan ah doorasho qof iyo cod ah mooye, wax kale oo halkan la isugu imaanayo haba yaraatee ma jirto. Marka iyaduna waa culays kale oo jira oo madaxweynaha Soomaaliya geedkii aan qabsado waa layla goynayaa mooye dib ugama guranayo ayuu taagan yahay. Mucaaradkana awoodooda ayay kordhinayaan, isbahaysiyey abuurayaan si culays loo saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, 3 sano ayaa maanta u buuxsantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamij gaar ah ayaan ka sameyn doonaa saddexdaas sano iyo madaxweynuhu wuxuu qabtay iyo meelaha lagu dhaliilayo iyo dowladda Soomaaliya habka ay ku socoto sanadka soo aadan waxa la filan karo. Laakiin saddexdan sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aano qaraar ayuu qaatay oo geesinimo leh. Furmaha dagaalkuu tegay, horumaro badan ayaa la sameeyey, inkastoo dhulkii wiilasha badan ay ku dhinteen si fudud looga soo baxay intiisa badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanada uu gaaro waxaa kamid a loo joojin maayo Puntland, inuusan u joojin, uusan u joojin Jubbaland, uusan u joojin saamiley siyaasadeed. Isaguna go-aano qaraar uu qaadanayay markasta. Laakiin hadda ogow, madaxweynaha Soomaaliya hadda oo 3 sano uu cagaha la galay, caalamkii ayaa leh loo joojin maayo, ma sii socon karto madaxweyne, waa in Jubbaland aad keentaa, waa in Puntland aad keentaa, waa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saamileyda ah aad la hadashaa. Taasi oo dabcan ay leeyihiin waxay muujinaysaa in Soomaali la isku hayn karo, Soomaali wadajir ay ku socon karto iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Daawadayaal, sida muuqata qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha dowladda maanta way dabaaldegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynuhu waa is wataan weli, wax khilaaf oo weyn oo ka dhex jira ma laha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee madaxweynihiisa la dhamaysta waqtiga, isla markaana wax dhibaato ah aan madaxweynihiisa kala kulmin. Burburkii kadib ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Marka Xamse Cabdi Barre iskoorkaas inuu jebiyo waa laga yaabaa, madaxweynahan uu la dhamaysto. Marka loo fiiriyo sida madaxweynaha ay u wada shaqeynayaan, isugu kalsoon yihiin, marba marka ka dambeysana kalsoonida iyaga ka dhexaysa aada ay u xoogeysanayaan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dadka dhaliila ay leeyihiin xuquuqdiisa ayuusan garanayn, awooddiisa ayuusan garanayn, wuxuuna isku haystaa inuu yahay nin u shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka 3 sano oo maanta u buuxsantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaalad adag ayuu dalka ku jiraa. Waxaa la isku fahmi layahay siyaasadda, daruufo adagoo nololeed ayaa dalka ka jira. Al-Shabaab dhul laga xoreeyay 2 sano ka hor ayay dib ugu soo laabteen. Ciidanka xoogga dalka meelaha qaar guuldarooyin ayay kala soo kulmeen. Dagaalka dadka mucaaradka waxay leeyihiin waxaa loo bedelay mid ganacsi oo dad dagaal shaqo aan ku lahayn ayaa loo diray. Waxyaabahaas oo dhan way taagan yihiin. Dabaaldegyo ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayo 3 sano guurada kasoo wareegatay markii la doortay 15-kii May 2022-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wixii macluumaada ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.